Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo ka mid ah xubnihii guddida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u xil saaray ka hortagga xanuunkan halista badan ee dunida sida weyn faraha baasugaha ee loo yaqaano coronavirus, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo la xidhiidha sidii loogu hortegi lahaa islamarkaana la ysaga ilaalin lahaa faafitaanka cudurkaasi caabuqa ee coronavirus.
Waxaynu isfarray fariimo fara badan oo gaar ahaan arrimaha diinta khuseeya. Waxaa ugu horeeya masaajidadii inaynu xadidnay waqtiga salaadaha la tukanayo oo 25 daqiiqo kusoo ururinay. Waxaa jira inaynu weesooyinkii iyo istijooyinkii iyo meelihii lagu soo kulmayay inaynu isna iska xakamayno oon xidhnay, dadka musaafiriinta mooyaane, qofka gudaha ku weyse jaba oo kale mooyaane, laakiin dadku inay guryahooda iyo meherooda kusoo weysaystaan baynu amarnay oo aynu farnay. Waxaa kaloo isfarnay ducadii inaan laga tegin, ducadii, qunuudii salaada, salaad kastoo farala dabeeqadeeda inaynu ku ducaysano qunuudii "Allahuma hadina fi man hadayt", oo Ilaahay subxana la baryo qunuudaas oo Ilaahay subxaana wataala loogu dhawaado. Waayo waxaa ugu muhiimsanuun qalbigeen inaynu daweyno, qalbigeen inaynu ilaashano oo ah Ilahay isku xidha. Xanuunku isma wado, Ilah baa wada. Ilahay baynu ka hoosgelaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu koobaynaa oo yaraynaynaa salaadaha jimcaha oo kale inaynu yani intii lagu akhriyi jiray khudbadda kala barhkeed inaynu ku akhrino, waayo muddada kooban aynu wada joogno waxaanu joognaa Ilahay inaynu ku barino oo aan masaajidkeena la xidhin, la cadilin, isla markaana ujeedadii loo baahnaa ee maxaa ka hortagga iyo is-ilaalintuna ay inoo dhaqan gasho. Sidaa darteed taasna in lasoo koobo. Weliba masaajidadii aada loogu soo buuqi jiray in masaajidada yaryar ee hareeraha dadka qaarkood ay kusoo yara kala nafisaan, taana waa laga maarmaan inaynu isweydiino. Sidoo kale walaalayaal, dadweynaha waxaan ku dhiirigelinaa mar labaad nadaafadda inay ilaaliyaan. Faraxal, faraxal, farxal baa adduunkiis ku wada raacay, laakiin ninka waxaan leenahay maxaa ka horeysan lagu dayday? Waxaan laga dugay sandaarsigii, qofku inuu sandaarsado oo uu maxaan ku dhahday weysada luqluqashada iyo sandaarsiga u dheereeyo haddaanu soomanayn, iyo inuu weysada ku celiyo, weysadii salaad walba la cusboonaysiiyo, salaad walba la cusboonaysiiyo weysada ayaynu isfaraynaa oo diinteenna ka mid a cid kastaana inagu majeeratay oo inagu majeertay, gaar ahaan carruurta yaryar iyo guryaha fayadhowrkooda inay ilaalino. Sidoo kale ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad u sheegaynaa, dadku waa dadkiini, waa walaalihiin. Weli badeecadihii daruuriga ahaa way buuxaan oo ganacsatada waa ti caddaysay oo warbaahinta waa ka dhegaysateen, laakiin waxaan maqlaynaa oo nala soo sheegaya dadka qaarkood inay labanlaabeen sicirkii badeecadaha daruuriga ah. Taasuna waa xaaraan, lama baahna, waayo qaarkood waxay doonayaan inay qariyaan. Haddii qariyaanna, Rasuulku alay slam wuxuu yihi: "Man ixtakara fa huwa aathim." Qofka ixtikaar sameeye, xoolaha qariya ee badeecadda qariya si ay u qaaligarowdo, kaasi waa dembiile, ayuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Xukuumad ahaan, sida wasiirka arrimaha guduhu uu maanta iclaamiyey, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan iyagoo rasiid ka qaadanaya cidday wax ka iibsanayaan ay soo sheegaan, rasiidkaas oo markhaati u noqonaya. Qof walna bilaa rasiid ha ku iibsanin, qof walna bilaa rasiid waa ku markhaati. Warqadaas rasiidka qaansheegta ka qaata. Hadduu ku yidhahdo ma hayo, iskaga tag, mid hayaad ka heli doontaaye. Laakiin hadduu wax kaa iibinayo, qaansheeg kaga qoro, si qaansheegtaas oo noqoto warqad caddayna oo dembigiisa loogu qaado oo maxkamadu ay ugu xukumaan. Ma doonayo qofna in la yidhahdo waa laga shakiyeeyo, muu samaynayo. Warqad baa kasoo qaadanaysaan qof kasta oo ganacsata. Sidoo kale waxaynu isu sheegaynaa dalka laga China waa dal aan diinta aqoonin, mushrikiinna weeye, Ilaah ma yaqaanaan, asnaam bay caabudaan, qaarkoodna waaba maxaan ku dhahday laadiiniyiino, waa mulxidiin, Ilaah ma yaqaanaan. Laakiin maxay la yimaadeen? Asbaabtii bay la yimaadeen Ilaahay subxana wa taala ugu talagalay in laisku daweeyo. Waa maxay? Way isxakameeyeen, amarkii bay maqleen, guryuhii bay ku ekaadeen, ciddii bugtay waa lasoo sheegay oo waa la daweeyey. Wixii Ilaahay qadaray inay dhintaanna way dhinteen. Maantana waxaa lasoo sheegaya inay yihiin dalalka ugu maxaan ku caafimaadka badan. Waxay iska ilaalinayaan dadka dibadda ka yimaada bay iska dhowrayaan. Sidaa darteed muslimiinta waxaa aan ka codsanaynaa iyo dadka reer Somaliland inay ismaqlaan oo ay awaamirta qaataan oo ay la socdaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadku ayna siinayso iyo sida la isaga ilaaliyo xanuunada noocaas oo kale ah, waayo wax kasta ka hortag bay leeyihiin. Marka waxaynu ugu talagalnay runtii afartaa wiig oo ah maalmo runtii inagu fara badan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaro oo xanuunkaas ina weydaarto ama maxaan ku dhahay Ilahay naga badbaadiyo, inaynu shaqadeennii iyo nolosheenii sida caadiga ahayd ugu soo celin doono haddii la dhahdo. Laakiin waxa weeye iminka digtooni un bay naga tahay, digtooni bay naga tahay. Xanuun aynu aragnay ma jirto, sidaa wasaaradda caafimaadka tilmaantay. Dalkeena Ilaahay subxana wa taala waa ka badbaadiyey, jaararka waxbaa lagu sheegayaa, laakiin innaka.
Ilaahay subxana wa tacaala waa inaga dhowray oo maynu hayno xanuunkaas iyo waxaanu ka sheegin toona ma hayno. Ilahayna waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay subxana wa taala inuu inaga dhowro oo uu inaga dhowro, inaga ilaaliyo. Saxaafadda waxaan mar labaad ka codsanaya, maanta waa maalintii qarannimada, waa maalintii halganka, waa maalintii wadajirka. Walaalayaal, sida dadka qaarkood ay sheegayaan inay saxaafadda kusoo qorayaan raashinkii baa qaaligaroobay, raashinkii waa la waayey, waxaa lagu qabo saxaafadda ma habboona mana mudna. Waayo waxaan u baahanay maanta oo kale in dadka la caawiyo, loo naxariisto, iyadoo aan nagu dhicin, maxaan ku dhahday, cunto yaaranay, iyadoo nagu dhicin badaacad yaraani in laakiinse dee jaraa'idka iyo warbaahinta qaarkood ay qorqoraanna waxaanu leenahay ka daaya walaalayaal. Waxaynu ugu dambeyn ku gabagabeyneynaa, walaalayaal, ducadana aynu badsanno, sadaqadana aynu badsanno, nadaafadana aynu aada ugu dadaalno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu Ilaahay ina weydaariyo xanuunadaas.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.